Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa kulan albaabadu ay u xidhan yihiin waxa uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka in badan oo ka mid ah waxay ku noqotay layaab iyo amakaag Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe oo la ogaa halka ay kala taagnaayeen in caawa ay soor fadhiyaan. Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkanba waxa uu dadaal dheer ugu jiray sidii uu ula kulmi lahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee waxaa jiray cagajiid dhanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni aha. Ugu dambayn Axmed Madoobe ayaa aqbalay inuu u imaan karo, sidoo kalena uu soo booqan karo halka uu markaasi ka degan yahay magaalada Muqdisho. Caawa waa ishor fadhiyaan, waxa ayna leeyihiin kulan albaabadu u xidhan yihiin, waxa ay kaga wada hadlayaanna markaasi aan la garan karin. Xilligan aan idinla hadlayna, daawadayaal, kulanku waa uu soconayaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa marka uu dhammaado kulankan Xamse uu la leeyahay Axmed Madoobe inuu u gudbi doono dhanka Siciid Cabdulaahi Deni, isagana si gaar ah uula kulmi doono. Waxyaabaha la yaab kale, daawadayaal, ee kulankani laga diiwaangelinaya waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe uu diiday in wax sawir ah laga qaado inta kulankani uu socdo ama sidoo kale wax muuqaal ah laga duubo. Waxaana uu amray in muuqaal duubayaasha iyo weriyaasha la socday Xamse Cabdi Barre in bannaanka lagu reebo, gudahana aynay usoo gelin guriga iyo goobta uu fadhiyo ee ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkanba waxa uu markaasi isku dayey in uu markaasi kulan la sameeyo, laakiin caawa ayay suurto gashay in markaasi uu gudaha u galo hoteelka ay ka degan yihiin airportka Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankan ayaa waxaa lagu lafagurayaa, sida ila xog ogaalaha, daawadayaal, ay tibaaxayaan, sidii markaasi jiha laysla ogol yahay loo aadi lahaa oo ku saabsan halka shirarku ay ka dhici doonaan, maadaama weli aysan jirin meel la isla soo qaaday ama markaasi lagu heshiiyey oo ah goobta shirka wadatashiga qaran uu ka dhacayo. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la tilmaamayaa in markani uu ka raadinayo dhibco siyaasadeed oo uu ka helayo la kulanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in Xamse Cabdi Barre markani isaga uu godmadow ku dhacay, sidoo kalena uu si toosa isku sumcad dilay, isagoo toddobaadyo ka hor ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen "Axmed Madoobe madaxweyne uma aqaani." Maanta isagii ayaa baryootamayey, sidoo kalena ka codsanayay brotokoolka Axmed Madoobe in hal mar markaasi oo keli ah uu la kulmo, sidoo kalena ballantaasi ay uga soo qaadaan. Haddaba daawadayaal, Xamse Cabdi Barre oo la wada ogaa dagaalkii adkaa ee uu la galay Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale qaabkii loo adeegsanayey, ugu dambayn waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid si weyn uga shallaytaysan qaabkii loo adeegsaday, ficiladii guracnaa ee markaasi uu sameeyey iyo weliba ballanfurkii uu ku sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ahaa kii saaxada siyaasadda soo geliyey, sidoo kalena alla ka sakow sabab u ahaa in maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu noqdo. Axmed Madoobe sida lagu yaqaana ma aha nin cuqdad iyo caloolkusid leh, oo waxa uu dhowaan sheegay in xataa Xasan Sheekh isaga waxba uusan u qabin si shakhsiyan ah, marka laga imaada dadka shacabkaha ee reer Jubbaland ee cunaqabateeyey, sidoo kalena dagaalka dhinacyada kala duwana uu ku soo qaaday.